Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhida dalka Bakistan, Marwo Ambasador Khadiija Maxamed Al Makhazumi, ayaa la kulantay taliyaha ugu sarreeya ciidamada badda ee dalka Bakistan, Admiraal Maxamed Amjad Khan Niyazi, sida lagu sheegay bayaan uu soo saaray afhayeenka ciidamada badda ee dalka Afghanistan. Safiirka Soomaaliya Khadiijo Moxamed Al Makhazumi ayaa booqatay xarunta ciidamada badda ee Islaamabad. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Bakistan ayaa sheegay in kulanka danjiraha Soomaaliya iyo madaxa ciidamada badda ee dalka Bakistan, Admiraal Moxamed Amjad Khan Niyazi, in looga wada hadlay arrimo quseeya labada dhinac. Kulanka ayaa si gaara looga hadlay xaaladda amniga ee gobolka iyo iskaashiga badaha. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in safiirka Soomaaliya ay ammaantay doorka ciidamada badda ee dalka Afghanistan ee xaqiijinta nabadda iyo xasiloonida gobolka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waan ku dhameeyey lacagta kan.
Walaala, lacagta iidaa ma leedin? Mahadsantahay, walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.